غدا تبدأ الأيام بيضا صوافيا، فصمها تنل أجرا من الله ضافيا. هنيئا لك الريان بابا مخصصا لأهل صيام فضله كان كافيا، فبادر وصمها لا تكن متكاسلا، وأنت بخير سالما متعافيا. صيامك يوما يبعد النار نوره عن العبد في الأخرى فيلقى العوافيا. وفي الصوم للرحمن للجسم صحة.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaanu ku sugannahay masaajidka Masjid Ulhuda ee magaalada Burco. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay acmaashii khayrka ahaa bisha Ramadaan, aafurinta dadka masaakiinta ah ee lagu aafursiin jiray masjidkan Masjid Ulhuda, oo markay ugu yar tahay 60, 70 qof gaari jirtay ilaa 200 oo qof in la aafursiiyo maalmaha qaar. Ilaahay subxana wa tacaala dadka ka abaalmariyo. Si gaara waxaanu xusayaa shirkadaha maalan Maaxda iyo Saxansaxo, Alxarbi. Waxaa kaloo si gaaraan u xusayaa shakhsiyaadka gaarka ah iyaguna si gaara wax u bixiyey, Sheekh Muuse Xaaji Cabdi, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo intaasoo dhan. Waxaan si kaloo si gaara u xusayaa Maymuun Ibraahim, Suldaan Ibraahim, Ilahay subxana wa tacaala aabaheeda u naxariisto. Kullu hada khayr iyo wanaag ay shaqaysteen weeyaan. Waxaan xasuusinaya xadiiskii nabigeena sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam, xadiidkii Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: "Man fatara saa'iman", qofka qof sooman aafursiiya, "falahu mithlu ajrihi", ajarkiisoo kale ayuu leeyahy. Marka khayrka iyo wanaagga ay shaqaysteen Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Wax wanaagsan oo fiican bay shaqaysteen. Dadkii waxa weeyaan biyo iyo timir iyo saambuus iyo shaah iyo waxyaalaha kala duwan ee qofka aafursiinaya, runtii gaajada qofka cala alaqali waa laga yaabaa dee wax ka sii weyn insha Allahu tacala waqtiyada dambe dee inaanu helno biidn Illahi caza wajal, oo dee ilaa cashooyinkii lagu dari karo. Laakiin hadda un kartidu hadda waxay ahayd un inta aafursiinta un. Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, fii miisaan xasanaatna Ilahay subxana wa tacaala u saaro. Khayr iyo wanaag fara badan ayay shaqaysteen, Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Kolley waxaanu jeclaysanay un in laydiin soo sawiro un yani cuntada iyo ama biyihii iyo waxyaala noocaasa un, oo dadkii aanan wejiyadoodii aanan ku qaban sawirada, ilaa codadka hadda idin baxaya iyo dadka hadda agaarkayga jooga oo dadkii baahnaa weeyaan, waa dadkeennii masaakiinta ahaa. Laakiin maanu jeclaysan in lasoo sawiro ama waxa weeye lasoo baahiyo sawiradooda iyo muuqaaladooda. Marka Ilahay baa subxana wa tacaala mahadda iskale awalan wa aakhiran, wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaas sheikhu sheegay, waxaan u jeednaa uun inaan ogaano dadkii waxaan soo baxsaday inay gaadheen dadkii xaqow lahaa. Masaajidkan oo masaajid ballaadhan barakaysan, Ilahay noo barakeeye. Masaajidka waxaa la yahay Sheekh, waxaa la yihahdaa Alhuda, Sheekh Cali Saciid buu ku magac dheer yahay. Marka masaajidka 3 sano iyo dheeraad buu imika furan yahay, oo intaaba waa lagu waday saddex Ramadaan, intan oo kale iyo in ka badan ba waa la bixin jiray. Falilahi alxamdu, waana soo kordhaysaa Ramadaan walba. Dadka masaakiinta iska soo daba dhacaya ama imanaya maalin walba badan yihiin oo imanayaan. Marka afar nooc ama saddex nooc baan bixinaa: biyo iyo timir iyo saambuus iyo shaah, wax lagu dari karo intaba waa bixinaa. Sidaa sheikhuba sheegay, khayr Allah siiye, beriga dambena cashooyinka inaan ku darno haddii lacag la helo, falilahi alxamdu la helo. Marka dadkaa uu mahad celiyey, dad badan oo kale oo Ilaahay khayr ha ka siiya ayaa iyana jira oo maantaas ugu dambeysay keenayey. Marka xagga hore bisha iyo xagga dambe waa isku mid. Waxaanu codsan lahayn dadkii Ramadaanta dambe imika tan dhammaatay wixii soo baxsanaya ee falilahi alxamdu soo hagaajisanaya ee dadkooda ama iyagu naftooda ama ciday doonaan ba ha u niyoodaane inay xagga horeba ka keenaan, waayo xagga hore iyo xagga dambe bisha waa isku mid oo dee waa isku mid bay ku dhammaanaysaa. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Laba hablood oo dabadda jooga oo lacag soo diray iyana oo walaalaa waa mahad celinayna, Safiye Maxamed Cumar iyo Ayaan Maxamed Cumar iyo intii kale ku dartay ee gudaha joogtay, dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Dadkii mucaawimooyinkan la soo baxay iyo sadaqaadkan inaanu u ducayno. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka meel khayrla Ilaahay idiin saaro. Ilaahay baa idinka abaalgudaya, wax wacan baa la soo baxdeen. Sidaa ay sheegeenna ilaa dadaalka halkaa ka sii wadaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxa aanu leenahay jasaakum Allahu khayru jasaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، لك الحمد لك الشكر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaah baa mahadleh. La-aantii halkaanu taagannahay waxba maynan noqonayn la-aantiis. Ilaah baa mahadleh isu keenay Ramadaan, weliba 10kii dambe aynu hadda aan joogno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkan masaakiintan halka joogta ama caawiyey walaaladeen iyo hablaha walaalanahay oo afraaddii ilaa bishii Ramadaan bilowgeedii ilaa imika afurinayay. Afraad oo keliya maahee, xitaa tijaahidka biyihii iyo shaahii ayaana halkan loogu qaybiyaa, oo Ilaahay jasaa'iman ka siiya dadka. La-aantoodna dee halkaas waxba may suurto gasheen. Marka Ilaah baa mahadle. Waa bil Ramadaan, waa la wada sooman yahay, waa laidii ducaynaya. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa Ramadaan kan dambe Ilaahay inuu inagu sumo, oo Ilaahay waqtigeedii Ilaahay inoo keeno oo inooga caafimaad qabno. Marka dadaalkana halka aan ka wadno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.